Siyo bustaanada bayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur. Arabsiyo bustaanada babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydari.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، العالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee iskugu yimid xafladdan xil wareejinta ee quruxda badan sida fiican loo soo agaasimay. Waxaan salaamayaa oo kale maamulkii hore ee magaaladan ee maanta xilka wareejinaya, iyagana waan salaamayaa. Salaan aad iyo aad u wanaagsan baan salaamayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa oo iyagana salaamayaa maamulka cusub ee xilka loo tirinaya maanta, ayaan iyagana aad iyo aad soo dhaweynaya, waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, magaaladani waa magaalo weyn dhinac ahaan, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo qadiimi ah, waa degmo aanu markii degmanimadeeda aanu doonaynay aad iyo aad hawl badan naga baxday wey. Waa degmo degmooyinka gobolka degmooyinka ugu waaweyn ka mid ah, waa degmo wax soo saar leh, waa degmo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay maamuladu waa la bedeli karaa, maamulka waa la bedeli karaa. Xilku waa meerto, waxa weeyaan xilka cidina ma laha adeer. Xilka ka iminka laga bedelayo iyo ka iminka imanaya iyo kii hore ka tegey, cidina xilka ma laha. Xilku waa meerto, waa la bedelayaa xilka. Nin walbo markaa muddo hayaba haddana waxaa lagu eegayaa ciddii kale la is yidhaahdo way bedeli kartaa baa lagu eegayaa. Dadkuna markuu wax bedelayo horta badanaa magaaladu dee ma wada beddesho, inunbaa dhaqdhaqaaqdo beddesho moogta, inta kalena way ku raacdaa un. Waxa weeye already dowlad baynu leenahay, dowladdeennu way soo beddeshaa, ciddii la bedelo way beddeshaa, cidda la keenayana way ku soo qortaa. Annaguna waanu la shaqaynaa, odayaal haddaynu nahay waan la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan kolba maamulka jooga waa lala shaqaynayaa. Maamulka waxaan ku dardaarayaa, maamulka cusub waxaan ku dardaarayaa waxa weeyaan dadka dhex baa u tahay. Dadka maamulka cusub waa inuu dhex u noqdo. Waxa weeyaan hadday wadaad tahay iyo hadday waranlo tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday arday tahay iyo hadday iskuul tahay, waxa weeyaan dhexdhexaad baa lagaa doonaya adigu marka tahay maamulka magaalada. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadka cadaalad u samayso oo aad dadka cadaalad ku dhaqdo oo dadku iskugu kaa mid ahaadaan oona dhinacna dee adeer u janjeersan moogta.
Haddaad dhinac u janjeersato, adiga wax badan igaa xumaan doonaan, adiga ayaa wax badan igaa xumaan doonaa haddaad dhinac u janjeersato. Dadku waxay jiraan waxyaabo yaryar oo laysku qabqabto, way jiraan oo fara badani. Waxyaabaha laysku qabqabanayo maamulku waa inuu dhex ka ahaadaa. Haddii maamulku dhinac raacraaco, waxay noqonaysaa markaa arrin kaa qalloocsamay oo aanad soo qaban doonin oo hadhow adiga foolxumo kugu samayn doona ayuu noqonaya. Wax badanna waxaynu isku odhan doonaa fadhiga iyo talooyinka badan, dadka badan ee talooyinka aad ka qaadan doonto odayaashu ka mid yihiin baan ka mid ahay. Waxa weeye, annagu wixii aanu talo ku siinayno waanu ku siinaynaa, wixii dad badan baa talooyin ka qaadan doontaa. Ummadda waad u dhaxaynaysaa, dumarka waad u dhaxaynaysaa, ragga waad u dhaxaynaysaa. Waxaan kugu dardaarayaa oon kugu soo dhaweynayaa, adeer, maamul fiican iyo shaqo wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Iyo shicibba, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, anigu waxaan ka tirsanahay ururka Tale iyo Toosin la yidhaahdee bulshaweynta reer Arabsiyood ee degmada iyo hareeraheedaba. Dabeeto waa urur dhowaan aanu samaynay, ilaa 2 sannadood buu jiraa waxoogaa. Waxna way noo qabsoomeen, waxna waa noo qabyo. Maamulkii hore si fiican buu noola shaqeeyey labadaas sannadood eenu jirnay. Ka cusubna sidaa iyo si ka daran baanu jecelnahay inay nagu muxuu ahaa noola shaqeeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ururka Tale iyo Toosin waxaanu go'aansanay in kusii dheeraamay anigu hadalka maamulkii hore la sagootiyey inaanu laba shahaado sharafa guddoomiyaha iyo xoghayaha guddoonsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladan qiimaha badan. Waxaan marka hore leeyahay madaxda sharafta leh, heer gobol, heer degmo, dadweynaha reer Arabsiyood, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan uma soo kicin, igamana bannaana. Marka koowaad waxaan taabanayaa maamulkii hore ee aynu sagootiyayno, oo anugu runtii aan ku tilmaamayo inay inaga mudan yihiin inaynu nidhaahno sagooti wanaagsan. Waananu idin mahad celinaynaa muddadii aada noo shaqayseen ee sida wanaagsan aada noola shaqaynayseen. Waayo, ninkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqa baa layidhi. Qof kastaana karaamuu kaa mudan yahay. Waxaan leeyahay madaxda maanta xilka loo wareejinayo, xogayaha iyo guddoomiyaha ee la wareegaya xilkii ay qoladaa kala haysay, idinkay maanta dhowr qodob baa idinku soo wareegay oo qoladan kalena ka wareegay. Waxaa idinku soo wareegay xan la ydin xanto oo la yidhaahdo waxaasay saa yidhaahdeen. Waxaa idinku soo wareegay mas-uuliyaddii ummadda oo hadduu ay ku dhex oomo magaalada ama degaankaad joogto adiga lagaala xisaabtamayo. Dadkeennu had iyo jeer waxay qiimeeyaan qofkaasi sidaasuu dadka u ahaan jiray. Cidda isku wadda ummadda ee horta dadka u mida ayuunba ugu qiimo badan madaxda. Sidii horeba odayadu uga dhawaajiyeen, waxaan leeyahay waar ummaddu dhex u ahaada oo ha idiin sinaadaan. Dadku kala duwanaanshay leeyihiin. Markaan ummadda dhex u noqon leenahay, melihi habraha u noqda ama maxaa ahayd bahaha u noqda oo idin melihi. Waxa weeyaan ummaddu afkaaray kala aaminsan tahay, xusbiyaa lagu kala jiraa, nidaamyo kale oo ganacsi ama howlo la kala leeyahay baa jira. Ummaddu ha idiin mid noqoto marka leeyahay, reeruhu ha idiin mid noqdaan ma aha. Waxaan leeyahay dardaarankiina madaxduna way odhan, odayaduna way odhan, dadkoo dhanna way odhan, laakiin wixii la idinka arko Maalintaa maalinteeda kulli nin walba maalin unbaa xilka laga bedeli doonaa. Maalintaa maalinteeda ammaan inaad kala tagtaan ayaan idiin rajaynayaa. Haddaan ku yar noqdo madaxda hore ee aynu bedelayno, Habana iyo maxaa Cabdilaahiba waa niman rugcadaaya oo runtii inay halkaa ka sii socdaan oy xilka weyn tagaan aynu rajaynayno, waanay u qalmaanoo qaranka way ka dhex muuqdaan. Ma ammaanayo umana guulwadaynayo, labada ka yimaadaa loo yar guulwadayaabay idhahdaan dadkuyo anuu ka tegay baan ayaan ammaantuu leeyahay kalama bakaynayo. Reer Arabsiyana hal baan leeyahay, maamul waa la keenaa, guddoomiyaa la keenaa, xoghayaa la keenaa, guddoomiye ku-xigeen baa la keenaa, saddex shaqsi unbay noqdaane. Waxa wax qabta ee horumarka keena ee ummadda meel gaadhsiiya ee magaalooyinka dhisaa waa mujtamaca. Ta laynooga baahan yahay inaynu inagu isgarab taagnaa waxa weeyaan inaynu maamulka ag joogsanno, wuxuu ku qalloocan yahay aynaan u qarinay noo sheegno, wuxuu ku toosan yahayna aynaan odhanin xoogaa baanu kugu yar kacsannahayee ma sheegayno, inu libinta aynu ka qarsanno maaha. Waxaa weeye hadalka dheerayn maayo. Waa reer Arabsiyoodow, magaalooyinka qurquruxda badan leh ee laamiyada quruxda badanla loo dhiso ee loo dhiso biyaha macaan may keenin maamulka la keeno oo keliya, laakiin waxa keena mujtamaca oo gacanta isqabsada. Heli mayno inay saddex qof waxuuni noo qabtaan, heli mayno inay horumar keligoodina gaadhsiiyaan, heli mayno inay iyaguun ay indhaynoo noqdaan. Waayo wuxuu yidhi nin la yidhina daadi haddii la iska dabagalo oon doohba cidi odhan dabac waayi maayee maxaa ii damaanada halkaasuu mariyay abwaanku moogta. In la iska dabagalo keliya un maaha, waa in la ag joogsadaa, waa in wixii uu ku qaldan yahay loo sheegaa, waa in la gartaa inuu cid walba yahay. Horta qofka la keeno ee xilka dowladdu soo magacaabo hays odhanina halkaasuu buu ka soo jeedaa, qarka Shaarabsood buu ka yimid ma aha, taa hulluuq buu ka yimid ma aha. Waxay tahay waa dadka ciddii tooshka noo qaad la yidhi, tooshkaanu wax ku arkayno noo qaad baa la yidhi, laakiin ciddii uu kaxayn lahaa hadday ka hadho waxbay nooma shaqaynayaan. Waxaan leeyahay idinma necbin qoladiinna tagtay, qoladiinna soo socotayna ismaanaan kiin siinin. Waxaynu nagaga iibsami doontaan waa wixii sidaad noola shaqaysaan, sidaad noo hagtaan, sida ay hawshaa aynu wada qabanno. Hadalka waa soo koobaya, raalliiga ahaada waxoogaa, laakiin waxaan jeclaa inaynu aad runta ugu dhowaano haddaynu reer Arabsiyoodnahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka, guddoomiyihii hore ee degmada, xogeyaha gobolka ee Maxamed Mustafe, xogiyihii hore ee Maxamed Gariyaad, guddoomiyahan cusub ee Xamse iyo xogeyaha cusub ee Koosaar, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, waan soo dhaweynayaa. Bulshada reer Arabsoodna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan ninkii aan dhimanin wuu soconun, wuu soconun. Maan jeclayn khudbad waxaan ku khatimay maalintii aan xilka wareejinayay, khudbadaydii xadiis bay ahayd. Waxa weeyaan haddii alla yidhaahdo cajaladii waan jeclaa inaan qaato, laakiin maamulku markuu xilka kaala wareego cajaladii Cabdilaahi iyo haddii alla yidhaahdo inaan maaragtay bal bulshada mar labaad ugu soo celiyo waan jeclaa. Midna waanu soo kacay oo waxa weeyaan maalintaas hadal igu dambeysay, laakiin waxay soo kiciyey kelmada WhatsAppka la yar gelgeliyo wax la yar yidhi. Marka waxa weeyaan taasi oo godobba ka baqay, godoba ilaan maamulka godob iyo waxa uu leeyahay uu ka baqay.
Horta waxa weeyaan dee maanta waa anigan soo noqday khudbadeed. Assalaamu calaykum. Annagu waxa weeyaan muxuu qabtay guddoomiyuhu hore ayaa kale suuqa ugu jirta. Waxa weeyaan wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayaanu qabanay, bulshada u qabanay. Waxa ugu yar Arabsiyo maaragtay la baabiinayo oo nabara nagu gaadhayn oo magaranaysaa nabadgelyadooda kaliya xasiliyey. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaaday in adeerkaa fayla kuma ogola farxumada kugu nacaa kugu caaya. Waxaa leeyahay Cabdillaahu, maxaad qabatay guddoomiye? Weli magaalo sitiin waxba maad dhaafin baan u malaynayaa. Xilkuse wuu adag yahay, xilkuse wuu adag yahay oo waxa weeyaan waan u garaabayaa nin xil hayanoo waxa weeye xilku wuu adag yahay. Maalintii aan xilka wareejinaya waxaan dad baa u qaadan doona xilka baaskiil yaroo la fuulayo. Waar xilka marka la koro ayaa la garan doonaa qiimaha iyo qadarintu leeyahay. Bal nin mas-uuloo ninkii waalaa ee aqalkaagii baa dirqa ku xukumaysa, laakiin marka nin waalan, nin baadkaa doonaya, nin magaranaysa baloodhkaa qaatay, nin caynka intaasoo dhaba confusion habeen quraata gulay maskaxda program caways buu soconayaa guddoomiyuhu. Horta waxaan ku faanayaa 21 sannadood baan soo joogay Arabsiyo magaalo adaga. 7 biloodoon degmadnimada keenayna waxa weeyaan waxaan qabtay iyo waxaan wareejiyeyba website-ka haddii alla idhaahdo ayaad ka aqrisan doontaan. Waxaan aan lagu wada socdaaba waxaan wada qabtay aanu ku faanaya. Taasi waa taa. In yarun baanu yar kacay. Waxa weeyaan magaalada markaan marayo maalintii khudbadaha waxaa ku jiray kelmad keliya haddaan soo qaato oo hal keliya on ka xuso. Waxa weeyaan nin baa yidhi baa ninka qoslayo qosolkaa dheerayn. Adduunyadu waa 5 cisho qosol iyo 5 cisho oohina. Haddaad shanta cishee qosolkeed xilka haysato dadka seef ku qaado, ma garanaysaa, shanta cishee oohintii xilka lagaa tiriyo dadku way ku tuurtuuri doonaan. Waxa weeyaan taasi insha Allahu Cabdillahi inaan la turturin baan malaynaya. Wax badanna uu qabtay kolley xilkana in la isku ixtiraamo way qurux badan tahay. Midna waan raacinayaa. Waxa weeyaan magaalada markaan maraya waxay dhahaan guddoomiye xaqa ah. Ilaahay baana xaqa oo waxa weeye ninku xilkuun baa lagu caaya, xilkuun baa ninka magarasa xilka lagu caaya. Laakiin 21 sano anoo idiin shaqeeyo xaq idinku leh reer Arabsiyodo oo aan digaagidna digaagad jiidhin oo iskuulka idiin dhiso, waxbarashada iyo wax walba idiin sameeyey, ayaad haddana mushaharkii yaraan qaadanayay maalintaan tegay aad iga jarteen. Kuwii iga jara, raggii iga jarayna horta waa maamulkan fadhiya. Horta maanta ma idinkuna ma qaadan doontaan? Waa su-aale. Ya idinkuna ma qaadan doontaan? Waxaanan idiin sheegaya inaan ahay mas-uul qaran maantada. Wallaahi bilaahi wakaa barasaabkii Cali maqlaye, waxaan ahay shaqaalaha dowladda ee wasaaradda arrimaha gudaha ku jirta, laakiin waxaan isku gaabiyey haddaad mushaharkaagii doonato dad baaba laha war hinaasoo maalinta halkaa ka baxaba magarta xilkii buu doonanayaa bay haysatay. Marka waaba baqay horta maalinta sideed sideed 21 sanada xaqoogii iyo mushaharkoogii iyo maantaan horta doonanaya haddii alla idhaa waxay adla qabataan waa halkeeg. Taasi waa taa. Midna waxaan leeyahay mas-uulku waxba ma qaado. Waxa weeye maalintuu ka tago waa inuu faqiir noqdaa. Aqalna maan dhisan, waxbana maan samaynin, ma garanaysaa, alluu baana xaal og ya soo maad garan. Laakiin wixii ummadda kuu dhibtay waa inaad ku adkaato. Dhowr xabadood oo guddoomiyaha ku saabsan waxa weeyaan koob 240 baloodh oo dan guud oo buugga igu xardhnaa oon hoosta kuu dhigay. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaad maamulkan cusub ku wareejiso guddoomiye hadday wax ka sii nool yihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan alaab ammaano, ammaanada cirkiga dhulkaa diiday. Halays boqolo, ammaanada cirkiga dhulkaa diiday, dhulkiiyo cirkaa diiday ammaanada. Sagaal seexaradood oo halkaa farsamada qodaalka markii laygu weeraray aan la soo cararay oo guddoomiyaha hoosta ka geliyey sagaalkaa sanduuq, $37,000 baa howladiisku keeneen oon ugu talagalay iskuulkan farsamada gacanta ee ummadda. Labadii toornana waan hayaa, halkanaan keennay. Waxa weeye iyadana xilwareejinta haddii aan la idhaahdo xilwareejinta inaad guddoomiye noogu darto, taasina way meesha way tahay. Mid waa taa. Midna waxa weeyaan Ilaahay horta Wax midna ka nixi maayo. Maanta waan u ducaynayaa maamulkan cusub, maamulkii hore waan u ducaynayaa, annagoo ah madaxda Kulmiye ee maanta gobolka ee maarata madaxweynaha ma maanta soo saartay hayinka ah ee fardaha ahaa ee soo saaray. Insha Allahu maalaan maalinta xilka waan fuuli doonaa. Waan u ducaynaynaa inaad meel fiican heshaan. Qoladan kale ee maamulka cusubna mid baan sheegayaa, waxa weeyaan guddoomiye Xamse iyo Koosaar aad ayaan ugu ducay. Ninka siyaasiga siyaasiisa wuu garan karayaa. Waxa dhacday iyada oo lay magacaabay oo bara saabkii gobolka Cali Maraqbaan u haystaa uu mar labaad igu soo celiyey degmada, balday aada dhegeysta, igu soo celiyey oo ma garanaysaa odayaashii guurtida oo caaqilkayga ugu horreeyana ay warqaddii igu lufteena. Taasina waa CV labaad oo ii yaallay iyuu ahaa. Laakiin markii dambe ayaan xisaabtay anugu sitiin Cabdilaahi bedel, sitiin bedel oo Cabdilaahi ku bedel, oo haddana sitiinuu soo celi, oo haddana nin ma garanaysaa Maxamed Gariyaadu bedel, nin kale keenna. Way ila fool xumaatay taasna. Oo Xamse oo maanta guddoomiyahan cusuba ayaan garabka taabtay, garabka ayaan garabka taabtay. Dee been maahe, war Hargeysa uga yeedhay ninkii ugu horreeyey ee taabtay garabka Xamse ee kaxeeyey odayaasha meeshiisa fadhiisinaa anuha. Maantana waa alxamdulilah. Horta waxa weeyaan mid waa taa. Waxaan ku khatimayaa waar Arabsiyo waxa weeye waa magaalo weyn, waa magaalo qurux badan. Ilmaada reer reerka ka daaya, reerka reer magaalo reer keliya noqotay, reer ma noqonayso, magaalo ma noqonayso. Maamulkana inaan la shaqaynaa loo baahan yahay, inaan garbaha qabsanaa loo baahan yahay, innaguna inaan isqarbaha isqabsano. Magaaladeenaas caasimad bay noqon lahayd haddaanu garbaha isqabsanno oo aynu iscajisano. Marka waxa weeyaan in la iswada cafiyaa loo baahan yahay, in magaraysa nina wuu dhiman, nina wuu noolaan doona haddii aan la idhaahdo. Hala istixgeliyo maamulka. Waxaan ku adkaynayaa in ay beelaha kulmiyaan. Had iyo jeer beesha bariga cabashaa ka muuqata, beesha bariga iyo beesha koonfureed waa inaad kuwaana ku soo dhawaysaa hareeraha haddii aan la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Arabsiyood, kolley anugu ku dheeraan maayo. Maamulkii hore ee degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Maxamed Habane Samatar, waan sagootiyeynaa, wax khayrlena waan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maamulka cusub waan soo dhaweynaynaa, Xamse iyo Koosaar. Waxaanan idinku buurinayaa inaad la shaqayn doontaan wasaaradaha ka shaqeeya degmada Arabsiyood ee wasaaradda waxbarashada ugu ballaadhan tahay. Aad iyo aadna waan idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Imikana waxaa inoo hadli doonaa xubintii guddoomiye xusbiga Deeqa Carab oo kusoo dhaweyn doona. Kusoo dhaweyn.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle halkaa iskugu keenay nabad iyo caano, roobkii oo inoo daaya, maasha Allah, inagoo nabad iyo caano qabna waasamaad baa inoo bariyey, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaan halkan ku salaamayaa madaxda gobolka, madaxda degmada. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa, maxay hayday, barasaab ku-xigeenka, xogayaha xusbiga Mustafe, aad baan usoo dhaweynayaa. Bulshada Arabsiyood, rag iyo dumarba, cuqaasha, haween weynaha reer Arabsiyood, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waad mahadsantihiin waqtiga qaaligeeda u hurteen inaad halkaa fadhidaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo gaaban darteeda hadalka waa soo gaabinayaa. Anigu garab haween ahaan xusbiga Kulmiyaanka ugu soo hadlayaa. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa Muuse Biixi Cabdi oo dhalinyar noo xulay meel kastay joogaanba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Muuse. Waxaa kale halkan uga ducaynaya oo sii sabootiyaya maamulkii degmada Arabsiyood, Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Habane, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waxay qabtaan taariikhda qorto, sii xalo sii sheeg sheegi maayo. Waxa weeyaan waan sii sabootiyaya, meel khayr qabta Allah idin geeyo. Maamulka cusub Xamse Xuseen Jaamac iyo Koosaarna waan soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada degmada Arabsiyood, Ilaahayna xilka ha idiin fududeeyo. Sidaa la sheegayna dadka reer Arabsiyood waxaan ku dardaaraya oo aad loogu wada dardaaray, waxqabad baa inoo ballana, aynu nagarta iyo xagga dambe iska dayno. Waxqabad baa inoo ballana, ayaynaan jigjiga noqonayna. Waxqabad baa inoo ballan oo raggaa la keena cusub aan la shaqayno, kuwa horena meel khayr qabta aynu ugu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogayaha dowladda hoose, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub, waxaan salaamayaa xoghayihii hore, xoghayaha cusub, marti sharafta dumarka iyo ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha halkaa iskugu wada timid waan salaamayaa.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, waxaan leeyahay waan sagootiyayaa, nabad ku sii soco. Guddoomiyaha cusub ee iminka loo soo magacaabayna waxaan leeyahay waanu ku soo dhawaynaynaa, welcome, waanu kula shaqaynaynaa. Guddoomiyihii horena waanu la shaqaynaynay, guddoomiyahan dambe ee iminka la keena Xamse na waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay magaaladu way u baahan tahay. Guddoomiyihii hore wuxuu ka qabtayba wuu ka qabtay. Guddoomiyahan dambena magaaladu weliba waa guddoomiye yar oo da'yar oo weliba maskaxdiisu dee cusub tahay. Anu hadalka badin maayo. Waxaanu leenahay sida ay ragguba ka dhawaajiyeen, dadku mida ku ahaadaan. Waxa weeyi odayga iyo islaanta, inanka iyo inanta, waxaan ku leeyahay Xamsow, mid ha ku ahaadaan. Intaasi waa dardaaranoo waan ku dardaarayaa. Waxa weeyaan magaalada la wada saaxiib, ciddii tale kuu soo jeedisaba taladooda qaado. Waxa weeyaan dadku markay tale kuu soo jeediyaan, ay 10 erey ku yidhaahdaan, erey wanaagsan baa ku dhex jira ama laba erey oo wanaagsan. Waxaan kugu waaninayaa oon ku leeyahay talada qaado, talada dhagayso, dhallinyarada la saaxiib, odayada la saaxiib, islaamaha la saaxiib, hablaha la saaxiib. Waxa weeyaan dadka oo dhani waanadooda iyo hadalkooga dhagayso. Reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay, odayada weliba gaar ahaan waxaan leeyahay, raalliha layga ahaado, waxaan leeyahay meel walba caalamka odaybaa usha u lula oo budka haysta. Waxaa miidhiyaha wada haystaa waa oday ee miidhiyaha jooga. Innaguna maalin keliya oday hebel baa xun yidhaa mooyaan oo halkaa munaafiqad xagga dambe la jooga mooyaan maynaan arag oday yidhaahdaa waar magaaladeennu maxay u baahan tahay horumara. Odayada Arabsiyood waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, niman hadal habartii qadisay. Waxaad tidhaahdaan waxay u baahan tahay magaalada iyadu caafimaad, waxaad tidhahdaan waxay u baahan tahay magaalada iyadu biyo, waxay u baahan tahay horumar ama wadooyina ama jeexjeex baabayna hadheeyey ama biyaaba ina qaadaya. Waxa weeyaan horseed inaad noqotaan ood guddoomiyaha kolbankii la keeno, kuwii hore lamaynaan shaqayne, kuwa dambe aynu la shaqayno oo aynu barbar joogsanno oo aynu magaaladeena aynaan kala xininine, aynu si mid ahaato ugu soo jeedsano. Magaaladeena waa magaalo wanaagsan, waa magaalo goobaha loo soo dalxiisaa, waa magaalo beeralayle, waa magaalo bustaan leh, waa magaalo lagu raaxaysto. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dhallinyarada, magaaladeenu waa magaalo lagu faano, sida Laasgeel oo kale imika lalahaa waxaanu ka dhigaynaa magaalo qadiimiyahoo taariikhiya laga dhigaya lalahaa. Arabsiyaa ka taariikhisan oo qadiimiya. Waxaan leeyahay Xamsowna horgal, odayaashuna ha ku horgalaan oo budka ha qaataan, dumarkuna ha daba joogaan. Waxaanu leenahay hebel baa xun iyo kanaa xun iyo kanaa waxaan sameeyey, waxaan leeyahay ha lagu bedelo shaqo, ha la isbarbar galo. Waan idin salaamayaa. Guddoomiyihii horena waan u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo. Ka dambana waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer iyo ha ku shaqeeyo maanta firfircooni iyo maanta bulshada u wada mida. Qabyaaladuna ha dhacdo, ha dhacdo qabyaaladu. Isku wada mid baynu nahay, tol baynu nahay, ehel baynu nahay, isku wada jiir baynu nahay. Qofna qof kama maarmo maanta, cidna kama maarmo, cidina igama gu'itinto ilaa Arabsiyo ilaa Somaliland gebigeega wada ehel baynu nahay. Soomaaliyada aynu neceb nahayna dhaho, maanta ehel baynu wada nahay. Dadku ma kala go'aan, mana kala maarmaan, bir iyo biyatoona ma kala gooyaan. Sidaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Salaanta islaamka iyo saxaafadda wax ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta waxaynu joognaa xafladan xil wareejinta aynu u kala wareejinayna maamulkeennii hore iyo maamulkeennan cusub. Maamulkii hore waynu sabootiyaynaa, maamulka cusubna waynu soo dhawaynaynaa. Maamulkii hore waxaynu leenahay Ilaahay meel khayr qabtoo kale ka wanaagsan Allah idin geeyo. Maamulka cusubna waxaan leenahay degmada Arabsiyo ku soo dhawow, Ilaahayna ha idiin sakhro hawsha iyo maalinka maanta munaasabadda idin hor taalla. Maxay hayday, sida ay imikaba dadka horeba sheegeen, runtii Horta maamulku markuu wax qabtaa markuu cidila shaqaynayso. Maamulkii hore sidii Fardowsi sheegtay lamaynaan shaqayn, inay iyagu sababeen iyo inaynu inagu diidnay ma garanayo. Maamulkii hore lamaynaan shaqaynin. Waxaan maxay ahayd, waxana way qabteen, intii itaalkooda ahayd way qabteen. Anu waxaan leeyahay intii aynu inagu qaban lahayn baa ka maqnay. Runta marka loo dhabo karo, intii inagu aan la qaban lahayn ayaa ka maqnayd. Inaguna waxba lamaynaan qabanin. Maamulka cusub waan soo dhawaynaynaa. Waa ina yar, waa ina yaroo maqan xilku ku cusub yahay. Anaa garanayo imanka inankayga markuu la geeyey Salal, habeen walba waxay dhahay, dadku ma kula shaqeeyaan hooyo? Dadku maxay ku yidhaahdaan? Markaa waa ina yaroo xilka ku cusub sida runtu tahay. Waxaan leeyahay hooyo soo dhawow, waanu kula shaqaynaynaa rag iyo dumarba. Odayaasha Arabsiyood iyo haweenka iyo dhalinyartana waxaan leeyahay aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu dadka wax la qaybsano. Anigu waxaan u taagnaa markaynu madaxweyne ku-xigeenka ku xasunay halkaa 2 kilomitir oo waddo inoogu ballan qaaday, walaa oday baa ka daba tegey, walaa islaam baa ka daba tagtay, walaa maamul baa ka daba tegey. Haddaba waa tii laynoogu ballan qaaday, waxaynu doonana iska daa. Haddaba magaaladeena inagaa la hadhay reer Arabsiyoodow. Hadday liidatana inagaa liidinay, haddaynu wax qabsan weynay inagaa wax qabsan weynay. Waddadaasayna marta. Haddaynaan kolba wixii soo gala aynaan qabsanin oo inaan maamulka Gebile isku xidhin oo inaan ka Hargeysaan isku xidhin oo aynu daawanno, waxa ma helayno. Reer Arabsiyood maamulkeenu ma xumo, ka horena ma xumayn, kii hore kasii horeeyena muu xumayn. Runta inagaa xun, inagaan shaqaysanaynin, innagaanay waxba inoo muuqan, innagaa kolba cidda joogta un dabada qabsanayna. Waxaan leenahay aan shaqaysano, ummaddaa ka qayb galno. TV-ga habeenkii markaad daawataan waxa hadlaya waa dadu, kanaa naga maqan, kanaa noo yimid, islaantana sidana, odaygana sidana. Dee waxa dadku doonaya doona, waxba laynooma diidine, waxba laynooma diidina. Dadkaynu ka mid nahaye, weliba bogcad wanaagsan oo madaxtooyadina ku dhow baynu nahaye, aynu wax qabsano oo aynu Hargeysa hadday wax naga xidhan iyo gobolka hadday naga xidhan yihiinba aynu qabsano. Inanka yarna waxaan leeyahay, daada yar leh hooyahaan u hayna, waxaan leeyahay hooyo dadku ha kuu sinaadaan sidii horeba lagu yidhi. Laba arrimood baan kugu dardaarayaa: inay dadka aad ma garanaysaa ay gebigooda la saaxiibto oo aad soo dhawaysato, iyo inaad raadsatay ila dhaqaale. Arabsi anuu xogagaal baanu ahay, dowladda hoosaa jaar laahay. Waxaa laygu yidhaa markaan idhaa waxa meesha ma yaalaan, dee saaxiibaad la tahay adugu, nimankaa saaxiib la taa laygu yidhaa. Runtii waxa ma yaalaan haddii aynaan dhaqaale la doonin oo aan inankaa wax meel ka laga doono, ama kabka degmada ha la doono ama gobolka ha wax loo doono, waxba qaban kari maayo, waayo dakhli lagu wax lagu shaqeeyaba dee ma yaallo. Marka waxaan leeyahay ku dardaarayaa dakhli sidii aad u raadin lahayd, hadday tacriifad noqoto, hadday meelaad gobolka ka doonto noqoto, dakhli weyn baad aad u baahantay, waxba dhex yaallaan. Marka waxaan leeyahay maxaa hayday aan saa ku shaqaysano, inankana aan la shaqayno. Hooyo waan ku soo dhawaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, dhammaantiinba waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku keenkeenay xafladan ballaadhan aynu u kala wareejinayno guddoomiyaasheenii hore iyo kuwa cusub. Aniga oo Mino Daawuda ana macaaridka garabka haweenka muujinayana qadiyadayda iyo muwaadinimadayda iyo kalgacaylka aan jecelahay magaalada Arabsiyood ayaan martiqaad ka helay. Doonayaa inaan markaa halkan dardaaran aan ka yara idhaahdo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waxaan aad iyo aad salaan nabadgelyo aan u salaamayaa Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo abtigay Maxamed Garyaad. Waxaan leeyahay nabadgelyo wanaagsan. Waxaad kaga tagteen martabo iyo sharaf, idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba waxay kaga tageen iyaga oo martabo iyo sharaf leh iyo magac, oon maalin walba shaashada laga caayay sidii reer Burco ama ay rabaan caayayeen, ay si sharaf leh maanta xilka u wareejinayaan. Waxaa kaloon aad soo dhaweynayaa dhallinyarta cusub ee lagu soo dhaweynayo degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay guddoomiye Xamse, waxaad timiday degmadaadii, gobolkaagii. Intaan ku garanayna Xamsa lagu dhahdaa, waa maanta ku baranayaan, intii hore ku taqaanayna maanta gobolkaagii iyo degmadaadii baa timiday. Waxaanan leeyahay waanu kula shaqaynaynaa, waxqabad baananu kula diyaar kuula nahay. Waxaan sheegayaa oon leeyahay markaynu leenahay gobolka ama aynu caasimadda ku doonano, magaabada hasheennaa ka roon maydhanaan kale. Xamsow, jeebka yaga ayaanu qaadhaanka aanu wax kaala qabanayno diyaar kuula nahay. Haddaanu la shaqayn Cabdilaahi maanta inay yaro dhallinyaraa tahay, inaanu ku garab joogsana ayaanu diyaaru nahay, aanu kula shaqayno. Waxaad ku soo hagaagtay waqti roobeed, magaaladeennuna waxay ku taallaa meel dooxa ah, daad ayaanu halis u nahay. Waxaanu kaala qabanaynaa tallaabada u horreysa inaan daadka kula weecino haddii Ilaahay idhaahdo. Marka aad adiguna wixii aad gobolka aad u baahan tahay iyo shay walla loo baahan yahay aad diyaarsato, aynu ku duuno daadka xabaalaha ka weecino, dooxa huluqadii dooxa Arabsiyada ku kala weeciso daadka. Magaalada daad baa qaadaya, magaalada wadadeedana waad aragtaa. Haddii ololo lanoogula galay iyo haddii laynoo ballan qaadayba, maanta muruqeenna iyo wixii yaaliyo wixii sanduuqayaan markaanu kula ogaano, anaguna diyaar baanu ku nahay. Ganacsataanu leenahay, beeraanu leenahay, guryaanu leenahay. Dooni mayno horta marka ugu horeysa sanduuq cid kale wax ku jirta dawarsana mayna, jeebkaygaanu diyaar kula nahay.
Wayna joogaan maanta, maxaan ku dhahday, ganacsadayaashii magaaladeenu. Aniga ayaa ugu yar haddaan doono ganacsatada magaalada degan. Diyaar baanan kuula ahay inaan wax kula qabto kulana howlgalo insha Allah. Dee waananu kula shaqaynanaa.
Yaasha haweenka waan dhammaan waa salaamaya. Waxa la ii soo kiciyey baan malay xagga baayac mushtarka. Baayac mushtarkuna waxa weyn cidda ugu badan ee bixisaa cashuurta. Cashuurta haddaanu bixinayno waxa weeyaan cashuurta waxa weeyaan baayac mushtarku wuu xisaabtamaya. Hadduu xisaabtamayana wax iyagu meesha ay ku baxayaan waananu dabagallaa. Markaa waxa weeyaan cashuurta ugu badan baa lanaga qaadayaa. Markaa waxa weeyaan hadduu Xamse yimid, waxaan leenahay cashuurtaa lanaga qaaday waana wax lanoogu qabtaa. Annaguna waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa, cashuurta waanu bixinaynaa. Waxa weeyaan waanu Xamse cashuurtaa uu naga qaadayo waa in wax lanoogu qabtaa. Haddii lanoogu qaban waayo, dee waxa weeyaan annagu magta waanu ka hor imanaynaa.
Imigana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdi Carte.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Gudoomiye xogeenka gobolka Gabiley, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, odayaasha sharafta leh ee maamulka ee gobolka, guddoomiyahii hore ee degmada Arabsiyood, xogayihii hore degmada Arabsiyood, xogayaha guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyood iyo xogayaha cusub ee degmada Arabsiyood, odayaasha iyo musheekhda iyo martisharafta kale, dumarka qiimaha iyo qaayaha leh sida raganimadada ee cadcad u hadlay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan kolka hore u sheegayaa xilka dowladnimo waxa weeyaan waa meerto. Maantana nin baa fadhiya, berrina nin baa fadhiya. Taasi waxa weeyaan sunnaha dowladnimo weeyaan. Wax laga xumaado ama laysku cilkaambiyo maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, culays weyn oo mas-uuliyadda oo aakhiriya adduunkaba lagula xisaabtamayo ayaa kaa degay baan leeyahay guddoomiya xogayaha. Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyaha cusub iyo xogayihiisaba, xil weyn oo aad iyo aad u culus ayaa ku fuulay oo aakhiriya adduunkaba lagula xisaabtami doono ayaa ku fuulay. Allaha kuu fududeeyay marka hore. Marka labaad, hadalkii waa la dhameeyey oo aad iyo aad baa loo hadlay, laakiin waxaa loo baahan yahay magaalo degmada Arabsiyood wax alla wax ka jiraa ma jiro oo degmanimo loogu magacaabo oo ka muuqda ma jiro haba yaraatee. Wax seesa oo u dhigan oo magaalada Arabsiyood ka muuqdo degmanimo uga muuqdana ma jiro. Haddii waxqabad ay tahay dowladnimo, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Ambalaas baanay lahayn, dhakhtar baanay lahayn, wax alla waxay leedahay oo muuqaal ah oo degmanimo ah ma laha. Haadaha dowladda wax alla wax ka joogaa ma jiro. Waa degmooyinkii kale la mid ahaa way wada dhaafeen oo hore u mareen, oo laamiyaad baa loo sameeyey, oo dhakhtarraa loo sameeyey, oo ambalaas baa loo sameeyey. Taasina waxaa ku xidhan tahay maamulkii iyo dadka ku nool degmada oon isku xidhnayn, oon gacmahaysaysan, oon wax wada doonanayn, oon dhinacu wada jeedan bay ku baabaaday ku xidhan tahay. Taasina waa nasiib darro ayaan leeyahay. Taasi wayna soo dhaaftay iminka. Waxaan leeyahay maamulka cusuboo aad iyo aad baa lagula dardaarmay, waxba laguma dhaafin. Hoos iyo sarena waxba laydinku sheegay. Taariikhdu waxay idinkula xisaabtami doontaa magaalada Arab, degmada Arabsiyood ee ballaaran cashuur badan baa ka soo baxda. Hadday dhismo tahay, hadday beera tahay, hadday waddada tahay, cashuur badan baa ka soo baxda. Way isku fillaan lahayd haddii waxa ka soo baxa wax loogu qabto, way isku fillaan lahayd magaalada Arabsiyood. Waa ujeedaan wado magaalada dhexdeeda daad baa maraya, garanwa baa buuxiyey, meydka meel la mariyo, xabaalaha loo mariyo lama hayo. Ayaan dara weeyaan. Waxa weeyaan haddaba waxaa idinku waajiba degmada maamulka cusubow, wixii magaalada ka soo baxa ee kharasha ama cashuur ah ee dakhli ah, wixii ku baxa kharashka mooyaane wixii kale inaad degmada wax ugu qabataan oo idinka muuqato ayaan idinkula dardaarmay marka hore. Waxaana taariikh idiin geli doonta oo aanu maalinta maalinta ku xigta, haddii Alla idhaanu nool lahay, aynu ku xisaabtami doonaa Xamsiya xogayihiisi waxaasay u qabteen oo raado wanaagsan ay kaga tageen, ama tii hore racana way baabiyeen baa iman doonta. Taasina Ilaahay ba ka nabadgeliyan leh, Ilaahay ba ka nabadgeliyo. Marka waxaad weeyaan markan dhab ahaan u hadlo, 29 sannadood baan dowlad hoose ka shaqaynayay. Aqoon weyn baan u leeyahay. Hadday kharash tahay iyo hadday maamul tahayba waan aqaanaa.
Laakiin waxa weeyaan waxa weeye wax weyn oo degmadu leedahay oo degmadu xaq u leedahay ayaa ka maqan magaalada Arabsiyood. Waxaanad ku xisaabtantaa inaana degmo dhisan oo imana degmo dhulka taallo ziiri oo timid. Runtaa ku sheegaya, taa kula xisaabtan si aad wax uga qabanaysa inaad ogtiinta. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, harkaad leedihiin aan waanu kula shaqaynoo gacmahaagaanu noqonna aad leedihiin af maaha ee waxaa loo baahan yahay adi wada socda ayaa loo baahan yahay. Ballanqaad looma baahna afka ah oo beritoona suuqa la kalagal looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay af iyo adin la israaciyo. Taasay degmadu degmo ku noqon doontaa oy kula xisaabtami doontaa degmada kale, oy ka muuqan doontaa degmada kale, oy qayrkeed la xisaabtami doontaa. Haddii kale dib u dhaca iyo baaba'aasi unbay ku jirtaa magaaladu. Waxaana hadalkay kusoo gabagabinayaa, Ilaahay xilkaad qaadeen ha idinku gargaaro, ha idinku asturo, ha idinku garab galo. Dadweyne oo idinkuna af iyo adima israaciya. Ballanqaadkaad ballan qaadaysaan iyo afuun noqon adina raaciya. Maamulkii hore waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xilkii aad muddada dheer soo hayseen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay meel khayr qabsana ha idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulullahi sal allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo bulshaweynta reer Arabsiyood, dumar, dhalinyar, odayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa munaasabadda gabagabadeedii. Hadalka intii badnaa waa la yidhi. Saddex kelmadood baa meesha ka bannaan. Maamulkii hore oo aynu u ducayno oo aynu nidhaahno wixii aad noo qabateen Ilaahay ajar iyo xasan haynaga siiyo, wixii aad kabteen aad ka tagteenna iyo wixii aad dad isku dhacdhacdeenna Ilaahay haynaga dambi dhaafo. Maamulka cusubna waxaan leenahay boog cusub baad sidataan, shaqadaad ku cusub tihiin, hawsha laynii dhiibaad ku cusub tihiin, mas-uuliyaddaad ku cusub tihiin. Booggiinaasi maantuu bilaabmaya kow. Wixii inigu qorma maalintaa maalinteeda markaad xilka ka tegaysaan ayaa idinkaana haddii Ilahay idhaa waxaad soo midhigtaan loo joogi doonaa. Sunnaha dowladnimo ayay tahay inay qori isku dhiib noqoto oo qofku kii oo dadaalaya oo ordaya oo shaqaynaya haddana lagu yidhahda naso. Ninkii Clinton la odhan jiray, xilliguu Maraykanka madaxweynaha ka ahaa, dhaqaalaha Maraykanka meel aan la arag buu gaadhsiiyey. 2 sannadood buu hayay xilka. Markay ka dhammaatay, bulshada iyo isaguba waxay doonayeen inay sii shaqeeyaan, laakiin dastuurkoogaa u ogol intaa in ka badan inaanu joogi karin. Markaasaa waxaa la yidhi, "Although the country needs Clinton, Clinton has gone." Markaa sunnaha dowladnimo ay tahay inuu qof walba mar joogo, markaana uu baneeyo xilka. Xilkuna wuxuu fiican yahay weliba intaad banays, xilliga aad banaynaysaa xilli aad bulshada iyo dadka aada isjeceshihiin oo aanay inagu dhicin. Waa iska waxaynu iska nahay dhaqan baynu leenahay oo qofka xilka qabta waa iska qabsadaa, shaqa ayni dhex maraysa, waxbaa soo baxaya. Ficiladaa uu samaynaya maamulku, hadda qofka maaha, waa maamulku ficilku samaynayo. Kursigaa waxaan wata kursigu ficilkaa uu samaynayo ayaa bulshada ku kala qaybsantaa. Markaasaa in si fiican, si wanaagsan, dhanka wanaagsan ka aragta iyo inay qaloo cuno noqota, labadaba ay timaadaa. Waxaynu mucaaradka u samaysanaa waa sidaa. Marka qofku markuu dareemo bulshadii meeshaa meel ka dheer inaanu gaadhsiin karin, intaanu ummaddu sii qaybsamin, waxa qurux badan inuu idhaahdo, "War wakaa kursigiini." Qofkii waa qof, maamulkii waa maamul reer Arabsiyooda, waa maamul ajaanib inooma imana, maamulkii degmadeena weeyi. Degmadeena dhexdiisuma ka yimid. Weli may dhicin maamulka, inkastoo fiicnaan lahayd in maamulka dad ajaaniba la inooga keeno, haddana weli waxaynu ku jirnaa in maamul degmooyinka dadkii degmada u dhashay ay maamulaan. Markaa maadaama dadkan uu maamulaya ama dadkii ay isku deegaanka ahaayeen ama isku xaafadda ahaayeen ba ay tahay, inta aan reer Cumar iyo reer Geeliya reer Jaamaca la kala noqon, waxaa qurux badan inuu yidhaahdo, "I can't do no far," intaa in ka badan ma qaban karo. Maamulka cusub waxaan leenahay wax badan oo baylihii uu kaa horeeya, wax badan oo aynu wax ka qabsan karayno haddaynu degmada Arabsiyood nahayna way jiraan, wax badan oo aynaan waxba ka qabsan karinina wuu jiraa inagu ahaan. Laakiin marka aad waxaad adigu qabsan kari sidaad qabsatid.
Ayaa wixii kale kaa maqan aad doonan kartaa. Waxaa baylahsan wixii inagu aynu qabsanaynay. Magaaladeennii baa foolxun, magaaladeennii baa foolxun. Magaaladuna waa gurigeennii. Dee gurigaaga cidna kuma nadiifiso. Gurigeenna waa inaynu inagu qurxisanno oo aynu garanwaaga iyo waddada inagu ku filnaano. Maaha maamulka kama sugayno inuu laami iyo marmar waddooyinka inoo dhigo, laakiin bal horta hab lagu mari karo uun, hab la mari karo oo aynu jeexjeexa iyo dhagaxa iyo garanwaaga iskaga goyno. Ka aan lacag hayni xoog buu hayaa, ka aan xoog hayni lacag buu hayaa. Nin kuuliya qof maanta reer Arabsiyood oo qof kuuliya aan bixin karayni ma jirto. Hormood aynu ka noqonno, aynu ka shaqayno magaaladeenaasi 3 bilood gudahood. Weliba aynu samaysano, aynu deadline samaysano. Haddii action plan haddii la samaysan waayo, waxma socoto. Weliba aynu inagoo maanta halkan fadhinaa, sidii uu sheegay dadkii iga horreeyba, ballanqeedkeenu aanu noqonon afe, aynu samaysanaynu idhaahno waar 5 bilood, 3 bilood, 4 bilood garanwaaga magaalada dhinac aynu dhinac uga dhacno, ha kala adkaano garanwaaga magaalada oo maynaan qaban karin. Waynu qaban karnaa, waynu qaban karaynaa. Maamulkan waxaanu uga baahannahay inuu dadkiisa irmaanaysta isagu. Maamulku isagu bulshada waa inuu ku dhex jiro, waayo managementkay ka mid tahayba wixii qofkaa kaaga xidhan ama fikradiisa kaa sii jeeda ama jeebadiisa kaa xidhan inaad furatid oo shilinka ku jira kala soo baxdid ood ku tidhaahdid: "Halkan adigaa lehe, halkan adigaa lehe, waa magaaladaadii, geli." Maamulkan waxaanu leenahay bulshada furfurta idinku, cadaalad iyo sinaan haddii lalaa waa la soo yidhi, laakiin waxaa layniiga baahan yahay talada oo weliba aada u urursataan oo teeda wanaagsan qaadataan oo aad qof walba xafiiskiina u furnaado oo aan magaaladu si wax walba dadku way ku kala duwanaan karaan, qabyaalad bay ku kala duwanaan karaan, xisbi bay ku kala duwanaan karaan, dadku si walba u qabsami karaan, laakiin muslim baynu wada nahay, Somalilander baynu wada nahay, dastuur keliyaynu wada leenahay, taasayna simaynaa, degmo keliyaynu wada leenahay, taasayna masaynaysaa. Taynaga dhexaysa aad qiyaasta ku qaadanaysaan ha noqoto wixii danteena ah. Annagu haddaanu nahay qoladan ganacsatada lasoo hadal qaado, waxaanu diyaar u nahay inaanu hormood kuu noqono, inaanu kula shaqayno. Wixii aad qabanaysid waxa ugu badan inaanu ka qabanno, waxa ugu badan inaanu ka qabanno ayaanu diyaar kuula nahay. Waxaananu kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka inagu asturo dhammaantiin, inuu Ilaahay xilka kugu asturo. Ilaahay baa asturaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadibna waxaan bogaadin u jeedinayaa martidayna soo booqatay reer Arabsiyood ahaan ee madaxda gobolka Gabiley, sida barasaab ku-xigeenka, xogayaha degmada iyo inta kale la socota, ninka jaamacadda guddoomiye ku-xigeenka ka ah iyo inta kale la socotay Gabiley iyo meelo kaleba ka timidba waan salaamayaa. Anigu waxaan hayaa keliya oon idiin sheegayaa waxa aynu leenahay oo dhan badankeeda anigu waxaan ku arkaa inaynu daalayno. Magaalooyinka magaalo walba qolooyin baa degana, qolo keliya midna ma degana adduunka dhanba. Taa iska soo dhaafo, tanina waa qolooyinkii ugu saddexdan bahooda la sheegay ka badanina way degtaa halkan oo qabaayili. Waxba ha ku daalina taa, tu kalena ha ku daalina oo muxuu ahaa guddoomiyaha iyo xoghayaha sii socda ee iyaga wakhtigoodii dhammaaday. Waxa weeyaan wixii ay qabteenna way qabteen, wixii aanay qabanna may qaban. Wax lagu daalo maaha, waanay mahadsan yihiin, intii karaankoodeed bay shaqeeyeen. Midumaan haddaba aanu idinku dardaaraya, reer Arabsiyo aad iyo aad bay u hadal badan yihiin, waxqabad badanna way doonaan, waana isxayiisiyaan. Waxay dhahaan magaalada iyadu magaalooyinkay u wanaagsan tahay, haddana magaalooyinka meelaha boodhku ka kaco ku yaalla ayay qaarkood ka wanaagsan yihiin Arabsiyo maanta. Waa magaalo qadiima. Waxaa la idhaha Soomaalidu waxaa la idhaha nimaan dhul marini dhaayara. Magaalooyinka qaarkood laba girgidood ahaa ayaa maanta Arabsiyo dhaafsan, dadkeedaa dhaafiyey, dowladu waxuma qaban oo waynu isognahay. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, anigu waxaan ka shaqaynaya Arabsiyo 3 sannadood iyo 4 waxay tahay mooyaane, guddi la ismagacaawday oo la yidhaahdo Sanduuqa Horumarinta Arabsiyood. Yacni waabanu isku daynay sheekada Arabsiyood, baanu isku daynay annagoo badan, taasaa guddoomiye u ahaa. In badan waanu is aragnay oo reer Arabsiyood ah. Waxqabadka Arabsiyood qodob buu ka koobmaya. Waa inaad horta waxaan qodobaysataa aad qabsanayso.
Qodobadaasi waxaa ka mid a magaaladu inay soo xidhantay, meel aad wax ka dhisataba ma helaysid. Horta magaaladu waa in loo sameeyaa meel ay ku lugabaxsato, ay wax laga dhisan karo. Iminka jaamacad baa laga bilaabay Arabsiyo, tu labaadna waanu ognaho qoladayaasaa balaanka ugu jirtaa, way imanaysaa, beri dhow baa la bilaabayaa. Haddii meel laga dhisan la waayo, dee way iska tegi, tu saddexaadna ila way iman doontaa. Anu mid baan ogaa iminka. Xamsena waxaynu ku dardaaraynaa in uu dadka la wada tashado marka hore, uu balaanna samaysto, balaankaana uu si fiican u oofiyo. Is-hortaag hadduu yimaado waa wax lala arki doono, waayo anu waxaan iminka arkay qoladan hore ee guddida guddoomiyaha iyo ahayd umay dhisnayn odayaal iyo guddi la shaqeeya oo wada shaqayn may lahayn, way kala go'naayeen, dabeetana way kala caarideen. Xamse hadduu waayo oo idinku u samayn waadaan guddi la shaqaysa oo magaalada dadka ugu cadcada, isaguna wuu caariyi doonaa. Inankaasi waa inan da'yar, waa nin cilmi leh, jaamacadda Gabiley intan idiin jirtana waxbuu ka dhigaa, waa macallin oo ardaydiinu waxbaraa. Marka waxa weeye magaaladiisii hadduu yimid in aad iyo aad aad u guntataan oo la shaqaysaan. Iminka magaalada Arabsiyood iyo magaalada la yidhaha Biyo Macaane halkaas inay isku joogsadaan weeye. Waxaa isu diidaya inta labada kiilooya baan garan lahaa ee la isugu joojin lahaye. Waxyaalo badan oo caynkaasaa jira, waynu isla mugiino doonaa. Biyahan dooxyada wada noqday ee aynu leenahay halkaa moosa laga mooso, balaan kalaanu u samaynay, waxaanu u geynay Cabdilcasiis Samaale berigii wasiirka maaliyadda ahaa. Gebiga magaaladaba fawdaa noo samaysay balaanka, majarooradaa la wada qabanayaa, biyaha dhaca in dhulka ku dhacay roobka ka daa inta durduraysa iyo inta la qabtay baa gebigoodaba la xisaabinaya. Balaanna caynkaasoo dhan baa hayna, qaar waanu siinay Xamso uu nala ogaa, qaarna waanu siin doonaa kale. Intaad waxa kale oo dhan iska dhaaftaan, ereygaanu kacay weeye kaas, waxa kale oo dhan intaad iska dhaaftaan, Arabsiyo maxay u baahantoo loo qaban karaa dhaha, intaasuun isweydiiya. Dabeetana wixii loo qaban karo ninkaa kula taliya, ha lagu dhaqaajiyo. Haddii kalood mar labaad caaridaan, weliyo bilaynidaan weligiina degmo noqonayn, iska dhaaf wax kalo. Waan islaamay.
Sayidina Maxamed. Marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa badhasaabka, xogeyaha, guddoomiyihii degmada Arabsiyo ee hore iyo xogeyaha, guddoomiyaha jadiidka ah iyo xogeyihiisa, dhammaan bahweynta reer Arabsiyood, waxgarad, odayaal, dhallinyaro, dumar, hooyooyin, hablo, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta iskugu keenkeennay oo inoo idmay xafladdan xil wareejinta ee aad iyo aad aad iyo aad u qiimaha leh. Aynu qoladii hore aynu kusii sagootiyeyno, qoladan dambe jadiidkana aynu ku soo dhaweynayno. Ilaaha iskugu keenkeenay baa mahadda hore iska leh. Ta dambe intii xafladdan soo agaasintay ayaa mahaddaa labaad leh. Wakti gaaban baynu ku jirnaa, hadalkana intiisii badan waa la wada yidhi, dhammaan wax la reebay ma jiro. Kolley reer Arabsiyoodde kolley waynu isticnaananaynaa un mogta, qof walbaana dee waxaynu leenahay maxaa wax loo qaban waayo. Dee dhammaan waxaynu wada saaraan xil baynu wada saaraan haddaynu wax qabsanayno. De ummadina iyadu waa tii wax qabsataa, waxba looma qabto. Kolay innagu aynu wax qabsanaba ayaynu dadka kale meesha ambase dawlad ambase waxaynu ka dooni. Marka horta ha laynaga helo haddaynu nahay reer Arabsiyood inagu inaynu wax qabsanno, aynu gacmaha isqabsanno, oynu magaaladeenna eegno, oynu dalkeenna eegno, oynu inagu horta la nimaadno waxqabadkii koowaad. Waa run, qoladaa hore ee guddoomiyihii hore iyo xogeyihiisii maamulkaa hore iminka aynu sii sagootiyeyno, Ilaahay horta meel wanaagsan ha geeyo, waynaynu u ducaynaynaa. Lamaynaan shaqaynin, wax odayaaloo la shaqeeyeyna may jirin, wax dumarihii iyo dhallinyaro la shaqaysayna may jirin. Kollay xig dhan ay ka timidba waxa weeye waa tu dhacday oo hore u dhacday, moogtahay, de wax dhacay la soo qaban maayo. Laakiin tan maanta taalla.
Nimankaa jadiidka ee maanta yimid horta hawl culus baa u taalla, waayo dee degmo dhisan oo sees ku yaalla uma iman moogta, degmo baaba ay u yimaadeen dee. Laakiin haddaynu garab joogsanno, haddaynu sidii kuwa hore kaga hadhnana, de waa iyaguna halkii unbay fadhiisan. Haddaynu isgarab taagnana, dee waxuunbay noqono iyaguna muuqanay. Laakiin sidaynu maanta Cabdilaahi u canaananayno uun baynu britola isagana waynu canaanayna ka yara imika yimidna, kolaynu isgarab taagi weyno weeyaan. Laakiin daacad hay naga noqoto marka aynu leenahay waxaynu qabsanno, waa inaynu horta inagu wadaninimadu. Magaaladeennu waa magaalo qadiimiya, Arabsiyo magaaladii qadiimiga weeyaan, waa magaalada bustaan ugu horreysay Soomaaliya oo dhanba, yaaban oo dhanba karaaba moogta amba Somalilandba. Waa halka wax laga wada qaaday iminka bustaanada waddanka Somaliland jira, halka wax laga wada qaaday weeyaan. Halkiibaa maanta liidata moogta. Dee waa dadkeedu, waa innaka weeyaan. Waxba canaani inoo tari mayse, yaraynu waxba iscanaan, laakiin aynu gacmaha bal maanta isqabsanno oo haynu magaaladeenna bal hoos u eegno, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo odayba aynu gacmaha isqabsanno. Maamulkii hore waxaynu u ducaynaynaa, waynaynu sii sagootiyaynaa, Ilaahay meel wanaagsan haydan mariyo moogta. Ka dambena war xil weyn baa idin saarana, Ilaahay haydinku asturo. Horena dardaara waa laydin yidhiye, dee dadku haydin ahaado mid dhammaan. Haddana bal waanu isku yardayi, Ilaahay hana karsiiye inaanu balkibiyo garab joogsanno moogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyihii hore ee Arabsiyo, guddoomiyaha cusub, xogayihii hore iyo xogayaha cusub, marti sharafta kale, cuqaasha iyo waalidiinta iyo waxgaradka iyo haweenkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay xaflad si fiican loo soo agaasimay oo ujeedadeeduna tahay xil wareejin. Runtii waxaan soo sagootiyeynaa guddoomiyihii hore oo runtii muddo badan halkan joogay oo mas-uul ka ahaa degmada. Markhaatina waxaa ka ah uun taariikhda. Taariikhdu baa qoraysa qofka marka mas-uul laga dhigo, iyadaa qoraysa wixii uu galay ee uu guday. Taa intaasaan ku dhaafaynaa. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa. Runtii waa nin dhalinyara weeyi, wuxuuna la kowsaday dowladda cusub ee Muuse Biixi oo runtii priority-ga saartay ama xoogga saartay dhalinyarta, oo xaggii waktigii hore ee dowladda Sinayadoo bilowday iminka 75% hay-adaha muhiimkaa ee dowladda Somaliland ka kooban tahay dhalinyar baa majaraha u haysa. Waxayna ka dhigan tahay uun halka ay dhigaan hoggaanka. Runtii waxaan u rajeynayaa guddoomiyaha cusub dardar cusub inaad la timaado oo waxa weeye aada isbeddel samayso. Cabdillaahina aad baan u salaamayaa oo dhowr meelood baan iska soo galnay, mar waa seedigay, mar waa abrodaagay, marna waa saaxiibkay. Aad baan u salaamayaa. Kelmad afar kelmadood umaan odhanayaa. Horta Arabsiyo kolley waa taa la sheegay oo dee taariikh bay leedahay. Iminka hoolkaa waa la buuxiyey, barwaaqaday ka mid tahay, beeray leedahay. Meesha ay dad joogaan maxaa ka muuqdo iman kara? Waxaa la yidhahdo development, horumar baa iman kara. Marka xoogga Arabsiyaad tiyoo la kala qaadqaaday inay isku duubnaadaan oo Arabsiya meel sare gaarsiiyaan baa laydinka baahan yahay. Waa Arabsiya waa lagu faanaya, waa ta soo saartay intaasoo xildhibaan, waa alxamdulilah. Laakiin xaggii horumarka iyo inay Arabsiya degmo waxa weye, maanta degmooyinka gobolku way tartamayaan. Lix degmaan leenahay, degmada isbixisa unbaa degmo noqonaysa. Waxay isku bixinaysaana waa inaad xooggiina, maskaxdiinna iyo muruqiina aad midaysaan, taa unbaad kaga baxaysaan. Afar kelmadood baan Xamse odhanayaa. Afartaa kelmadood maskaxda ku hayso. Afartaa haddaad waxa weeye ku dhaqaajiso projectigaaga ama waxa weeye qorshahaaga, Waad guulaysanaysaa. Kow waa hami adag. Hami adag baad la imanaysaa. Waxaad ku soo toosaysaa Arabsiyo wax ka dhig. Waxaa kaloo aad yeelanaysaa waxa la idhaahdo himilo fog. Waxa weeye Arabsiyo waa laga sheekeeyey, waa tahay imika durba lagaa nixiye la yidhi meel baabaa timiday, laakiin waxaad kaga baxaysaa hami adag, himilo fog. Maxaa kale kuugu xiga? Hoggaan toosni iyo howlkarnimo. That's all. Bulshadu way fara badan tahay, ayaad soo dhawaysanaysaa. Eg waad ka dhaxaysa kashaxaad kula yimaada, laakiin maxaad soo dhawaynaysaa? Ka danta caamkaa kula yimaada, welcome, halka fadhiis. Ka kale ee wax kale kula yimaada ha ka quusanine, tashkiili oo soo dhaweey, isaguna berri buu kaa la mid noqonaya xagga dareenka. Hadalkayga waan soo koobayaa. Runtii waxaan kuu baryayaa Ilaahay inuu xilka kugu asturo. Qorshena waad samaysanaysaa insha Allahu tacaala, action plan baad samaysanaysaa. Dee halkii Cabdillahi ka hilaaciyo adiguna ka hilaaciyo, taariikhdu waxay kuu qoraysaa, waxay noqonaysaa waxaad ku dhaqaaqdo cid Ilahayna la kaashato. Bilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan.
Salaanta waktiga soo koob baan leeyaho, intaan bara saabkiiyo xogeeyaha iyo magacyada tirinayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum, madax iyo mijaba. Intaas ka bacdi wixii badnaa dhan waa la sheegay. Anugu waxaan doonaya inaan hal keliya yidhaahdo. Berigii aan u tartamanay golaha deegaanka, erey aan ka idhi Arabsiyo dhexdeedan maantana ku celinaya. Waxaynu ka wada hadlaynaa in Arabsiyo wax loo qabto. Anigu waxaan soo jeedinayaa qof kastaa gabdadu raashinka ka dhammeeyo intuu ciid ku shubo inuu gurigiisa hordhigo. Waa waxqabadka ugu yaree ugu liita. Biyuhu ciidday kuu joojinaysaa lagaa ka dilaaca Arabsiyo. Annaguna waxaanu ku fikirinay laamiye u sameeya Arabsiyo. Dee buuxinteedii aba lacag badan nagaga baxaysaa laamida lafteeda. Markaa waxaan soo jeedinayaa haddaad gabdadaa qof kastaa gurigiisa hordhigo, Arabsiyo waxqabad bay diyaar u tahay. Ta labaad, dadku madax iyo mijabay leeyihiinoo maanta haddii cod la doonayo dad badan baa Arabsiyo imanaya oo aynu magacyadooda wada garanayno oo ina odhan doona Muusaan isu kalaas ahayn iyo waanu soo wada kornay. Arabsi waxay u baahan tahay dee badankeeda Muusa haya, ha u doonaan raggii Muuse la galaaska aha. Fariinta iyagaan u diray, raggii Muuse ay isu galaaska ahayn ha u doonaan Arabsi waxay Muuse uga baahan tahay. Oo shalay toole waxaa la lahaa car Muuse ha dhaco, Arabsiyo u dhashay iyo Gebile. Maanta waxaa makhraati madoona inaanu Muuse Gebile gobol siinayn, sababtoo ah waa nin Sacad Muuse. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gobolka Berbere bixiyey, Muusena mid Gebile ma bixin karayo, ma bixin karayo, mana kamana doonayno. Waxaanu ka rabnaa inuu hoosta nooga dhiso gobolkii, uu mashaariic iyo investment geliyo gobolka weli Muuse, kamana baryayna taa. Hadday raggii dooni waayaan annagaa miidiya ka hadli doonaa. Gobolnimada iyadaan dhisanaynaa, investmentka iyo dhaqaalaha inuu naga hagrado ma diyaar umani. Marka dambe waxaynu iska noqon doonaa gobol. Baahiyaha gobolkaynu dhammaystirnaa intuu Muuse joogo, hoostaynu iska soo noolaynana. Soo sidaas ma waa in adeerkeena gobol nama siin karayo iyo inaan been ku sheekaysan, laakiin wixii facility gobolku u baahnaa ha inoo dhisa Muuse. Odayaashiina ha u doonaan codka soo doonayey ee Arabsiyo odayaasha u ahaa ee talada goynayey. Markay Arabsiyo baahiyahooda joogtana iyagaa looga baahan yahay, annagoo xildhibaanaana waan looga baahan yahay, waan qiranaya aniguna inteeda. Intaas kabacdi waxaan kusoo koobayaa maamulka cusubna waa soo dhaweynayaa. Cabdilaahi iyo xogoyihii Maxamed Geriyaadna waan salaamaya. Kolley meel ma tegi doonaan, wixii talaayo tusaalaana iyagaa bixin doona. Qolada cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xalkaa idinku asturo insha Allahu. Reer Arabsiyana waa kuwa sheegay inay shaqo diyaaru yihiin. Xamsow, hadday gabdadaha maran xataa adi kuu keenaan inay waxqabad rabaan, waa diyaar. Anna lacagta lagu tolayaan bixin doonaa gabdadaha. Haddii kale yaan been lagu sheekaysanin. Magaalo kasta iyo dadka joogaa way isku eegyihiin. Reer Arabsi waxay aniga ay leeyihiin ka mid baan ahay siday magaaladu eegta. Yaynaan runta ka gabanine, waxaynu qaban karano iyo waktigaynu qabananaynu isku nimaadno, annagana noo yeedha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Way nagu dheeraatay. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha gobolka Gabiley, Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye.
Wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyeyaasha, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, xogeyayaashii hore, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, cuqaasha, marti sharafka, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley hadalkii waa la wada yidhi, waxba inooma hadhin. Waxa weyn waa xil wareejin iyo isku ducaynun, in loo duceeyo kuwii hore iyo in loo duceeyo kuwa soo socda. Xamse kolley waa nin dhalinyaro ah, wax badan way ka hor yimaadeen, way ka hor imanayaan. Waxaan odhan lahaa una Xamse, dadkaaga ku dhex jir, dadkaaga ha ka dhex bixin mar walbana, ama ganacsatada ha noqoto ama odayaasha ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, la dhex fadhiiso. Waayo anigu waxba kaamaan soo horreyn oo 2 bilood baan kaa soo horreeyey. Waan dhex socdaa masaajidkii hadday noqoto, hadday meel kasta noqoto. Haddaynu dadka ku dhex jirno oo aynaan dadka ka dhex bixin, waxa weeyaan wax badan badan badaynu la qabsan doonaa. Annagoo horta dowlad hoose ahaan ee Gabiley, halkii kilomitir ee miisaaniyadda ugu jiray Arabsiyo waanu fulinaynaa sanadka gudihiisa, waanu idin ballan qaadanaa. Ta labaad waxaan ballan qaadanaa, Xamse waxaan kala shaqayn doonaa sidaa la leeyahay garanwaaga cagafta dowladda hoose markay ka soo baxda taw balaynka Arab Wajaale waanu siinaynaa in alla inta garanwaaga kaga dhammayn karayaba waanu la daba jooganaa. Inta ay annaga dee wax noo qabanaysa ama ay degmada ka shaqaynaysa Gabiley, inta kalena Xamse waanu ku caawin doonaa. Laakiin idinka sidaa uu xildhibaan Mustafa sheegayo, dee jeexjeexyada Arabsiyo waxa lagaga maarmi karaa oo lagu qaban karaa sidaa uu sheegaya Gadbada. Dee haddaad idinku aydan waxba la qabanin, anu waxaan ogahay degmada Arabsiyo waa beel qura, halka saddexda beelood laga leeyahay anu waxaan leeyahay waa beel qura. Sababtoo ah beel qura inay tahay, nin booliisaba ma arkayo askarigii la socday mooyaane, waayo waa nabadgeliyo. Nabadgelyada awgeed waxaan leeyahay Xamse waxaad ku dhiiran kartaa waxqabad, waayo mar haddaanu boolisba joogin wax nabadgeliyo waxa weeyaan degmo nabadgelyo ayay halkaasina tusaysaa. Marka waxa weeyaan degmo horumar baa looga sii gudbi karaa. Marka waxaan leeyahay wax kale kusoo gaabmayo, xagga horumarka degmadu ha ka shaqayso. Dee degmo xadaaradana weeyaan. Waxa weeyaan anu reer Jabuuti ka soo jeedo, degmadu waa degmadii reer Jabuuti, waa degmo xadaarad, waa degmo loo soo dalxiista, waa degmo nasasho. Marka haddaba degmadii nasashada waxaan leeyahay waar inanka ha ka sii cabsigelino, waxba ma jiraan ha odhanine, degmadii dhaqaalaha weeyaan, ama Jabuuti waxa laga soo qaado ama degmadii waxa weeyaan maalqabeennadii baaba ka dhashay. Marka maalqabeennadii degmada ha u soo noqdaan. Waay Baxsanaa jira, ilmo Ibraahim Dheeraa jira, dhammaan reer Faarax Sugaal baa jira. Waar degmada ha loo soo noqdo, degmada waxaa la taro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali, agaasimaha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee xilka u kala wareejinaya labada guddoomiye. Waxaa kaloo salaamayaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaanada labada maamul ee la kala wareegayay maanta, guddoomiyaheenii hore Cabdilaahi iyo guddoomiyaha cusub iyo xogayaashooda, dhammaan xildhibaanada gobolka Gabiley, culimada, haweenka, ururada bulshada, dhammaan dee dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta, aad iyo aad baan u salaamaya. Marka hore horta anigu waxaan ahay nin ree Arabsiyood, Arabsiyo ku dhasho oo u dhashay. Mar labaad waxaan maamul ka ahay Allay Baday oo xaggaa la igu sii wareejiyey xadadka. Waxaan uga jeedaa kelmadda ah in aan ree Arabsiyood la hadlo anigoo ree Arabsiyood ah, anoon maamul ahayn oo ree Arabsiyood aan Arabsiyood la hadlo. Mid labaadna inaan idhaahdo guddoomiyaheennii hore ee Sitiin oo kelmado badan halkan ka yidhi iyo maamulkan maanta la kala wareegaya oo aan odhan doono iyagana kelmad. Ree Arabsiyood waxaan leeyahay, Arabsiyo inoo qurux badnaan mayso, inoo wanaagsanaan mayso, sidaynu doonayno gaadhi mayso haddaynaan saddexda qof ee laynoo soo magacaabo aynaan hawsha inagu uga horraynin oo aynaan iskaa wax u qabso ugu shaqaynin oo aynaan odhanin lacag baa idinku haysaane. Waayo guddoomiyaha lasoo magacaabay $150 ma qaato. Mushaarka uu leeyahay $150 wuu ka yaryahay. Haddaad ogtihiin haddaydaan ogeyn barre Arabsiyado, cashuurtaad bixisaana waxqabad buuran noqon mayso oo waxaa lagaga shaqeeyaa hawlihii dowladoo dhan, amnigu ha uga horreeyeen. Marka haddaad tidhahdaan laagaha noo jeexjeexo, hanoo buuxbuuxiyo, hawl badan hanoo qabto, waxba idiin qaban maayo. Waa inaad la hawl gashaan, la doontaan. Wasaaradaha jira, hawlaha jira, waxa jira gobolkiibaa jira, meelo laga doonayo hawlahan qaban lahaa ayaa jira. Idinkuna intii ree Arabsiyood ahaan haynu qabanna baan leeyahay. Sitiinna waxaan leeyahay, horta waa degmada Arabsiyo, degmada Allay Badeen ka imid, way ka nasiib badanta oo aad ba uga fiicantaan leeyahay anuu degmada Allay Badeen maanta ka socda. Waayo waxaan ahay anigu muddadaa labada guddoomiye isbedelayeen, Sitiin iyo guddoomiyaha Cabdilaahi iminka xilka wareejinaya, Allay Baday waxaa la kala wareejiyey. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii 14aad, waa muddada labada guddoomiye joogeen.
Maxay qaban karaan? Bal muddadaa yar u qaybiyo guddoomiyaha degmada Allay Baday aan 2 sano wada joogaynin, intuu qorshihii iyo nidaamkii uu qaban lahaa uu waday hawshiiba watalidhina dhaaf ku kala imanaya. 14 guddoomiye Calacasa wuu joogaayo, isagaa dee guddoomiyihii gobolka ee iga aqoon badane. 14 guddoomiye, guddoomiyihii ku 14aad baan ahay. Waad ka nasiib badan tihiin degmooyinka kale Arabsiyo, ama marka waqtigii degmada aynu ahayn aynu ahaano iyo waqtigii aynu tuulooyinka ahayn aynu Gabilehooda hoos tegi jirnay. Yacni waxaan ka wadaa in Arabsiyo ay sugaan maamulkooda oo muddo ay siiyaan. Muddadii guddoomiyuhu intuu qaban karaya uu qabanayaa, waayo lama odhan karo. Soomaalida waxay tidhahdaa rag waxyartare wax matare male, waxyartare mooyaane. Guddoomiye walo soo maray waxbuu qabtay. Sitiin hawl badan bay noo qabtay, Cabdilaahi hawl badan buu qabtay. Nin walba uu xeeqsanaa intuu hordi karayay, laakiin kelidii waxba ma qaban karayo. Intuu qaban karaya wuu qabtay guddoomiye walba. Aan soo uruuriyo. Sitiin wuxuu yidhi mushaar baan ku lahaan lahaa halkan oo muddo dheer baan joogay. Xaq uguma laha degmada Arabsiyo, waayo waxaa ka hor istaagay sharciga gobolladii degmooyinka. Political post buu joogay. Anuu Alle Bede waxaan tegey markii Kulmihii qabsadee hore, waxaan joogay sanad iyo waxoogaa, waan ka tegey. Maalintaan ka tegey nool hataa kamaan helin, nool ka gaadhiga kamaan helin, waayo xaq ugumaan lahayn degmada Alle Baday, mushaar dambana kumaan lahayn. Isna saasuu ka yahayo sharcigaa reebay. Arabsiya Arabsiyadii Sitiin bay tahayna ma aha ee waa loo shaqaynayo xillig ilaa xataa loo shaqaynayo. Adeeg badan baa loo qabanayay, wafdi baa imanayay, securitygaa laga shaqaynayay, horumarkiisuu Cabdilaahi ka shaqaynayay. Intuu qaban karaya wuu qabtay. Taasina taasaan ka leeyahay. Gudoomiyaashan cusub ee imika yimid, gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyaha hore tagay, waxaan leeyahay gudoomiyihii hore waxaad noo qabatay waad ku mahadsan tahay. Intii aad Arabsiyo u qaban karaysana waad u qabatay. Hambalyo iyo salaam badanna waan idin raacinaynaa muddada aad noo qabateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin adiyo xogayaha oo muddo dheer joogay. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay iyo xogayihiisana, hawl badan badan baa idiin taalo oo maanta mas-uuliyaddii degmada Arabsiyo oo dhan baa garbihiina fuushay. Idin odhan mayno taasaad qaban doontaan iyo taasaad qabanaysaan. Wax maanta mas-uuliyaddii degmada oo dhan idinkay dushiina saaran tahay. Marka waxaa looga baahan yahay habeen iyo maalinba inaad u orodaan, u dadaashaan hawshii laydin igmaday, waayo adeegihii qarankaad tihiin. Degmadan idinkaa mas-uuliyaddeedii oo dhan haya. Waa tii horeba loo sheegay, neefka ku dhex ooma magaalada dhexdeeda aakhiraadaa lagu weydiinaya, wax kale iska dah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii hore, guddoomiyaha cusub, xoghayaha cusub, xoghayihii hore, marti sharafta kale, dadweynaha reer Allay Baday, dumar iyo ragba, asalaamu calaykum. Xildhibaanada golaha deegaanka, dadweynaha kale sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadal badan baa halkan laga yidhi, aad baa loo hadlay, niba wuxuu ku hadlayba, cid walibana way ku hagaagsan. Ee adduunyada maanta kolka la eego, waxaynu haysanaa haddaan reer Somaliland nahay nimco aada u ballaaran oo cidna dareemay. Kollay dadka badankiisu uu ka yeeryahay daadkii soo gaadhay. Maanta caalamka, all of the world, meel nabad lagu seexdo oo lagu soo tooso Somaliland baa jirta. Waad la socotaan walaalaheennana wada dhalanay, aynu af Soomaaliga ku wada hadalnay, aynu isku dan isku diintanahay, waad la socotaan. Maanta ninku wuxuu ku fikirayaa talow maad nabadgeli caawa mise waa lagu qarxin. Innaguna waxaynu ku fikirannaa horumar. Horta waa wax Ilaahay loogu xamdiyeye, alxamdulilah dhaha, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Intaa ka bacdi, waxa weeye dowladaha hoose horta dadkaa iska leh. Waa inaad fahantaan dowladda hoose in deegaanku leeyahay. Kolkaa taa fahansaan, maadaama deegaanku leeyahay, dee waa inaad guddi samaysaan la shaqaysa dowladda hoose, oo iminka degmooyinka waxa laga sameeyaa guddi ganacsato iyo dowladda hoose wada shaqeeya. Labadaa marka la helo, horumarka degmada waa la helayaa. Dee reer Arabsiyana waaba la xantaayoo waxaa loo yaqaanaa dad ladan. Waddanka oo dhan dee saasaa looga yaqaan. Meel dad ladini degan yahay ayaa loo yaqaana.
Markaa contribution intaad samaysataan, anu Arabsiyo ka soo shaqeeyey, in badan baan madax ka ahaa. Arabsiyo cashuur sanadeed bay leedahay, cashuurteeda dayliga aad bay u yartahay. Waxa wax lagu qabtaana waa cashuurta dayliga. Idinku waad ka wanaagsan idinoo maydaan bedel badnayn. Bedelka badani maamulka u xumeeyaa. Qoladiina hore dee waa intaad dadka ka ilbaxsantihiinoo 7 sano iyo 8 sano iyo waxbay joogaan, kuma qaldanidin. Meesha waa la wada leeyaho, wax dadka ka dhexeeyo, ninba maalin buu imanaya, maadaama la wada leeyahay. Waa mas-uuliyad dadka oo dhan ka dhexayso oon cidna laga lahayn. Dembiga laga galaana waa mid dadka oo dhan laga galay ee aan qof laga gelin. Haddaba waxaan idinkula talin lahaa, contribution intood samaysataan, kolba meesha halka idinku dar inaad istiraadaan meeshaasaa looga baahan yahay waxqabad ku guusa. $1 haddaad maalintii ururisan, lacag buu noqonaya. Waxa iskaa wax u qabsada la yidhaahna dee maaha in wax dowladdiisa aad bara lahayde, waqooyi baa laga abuuray, waxbuu fududeeyaa. Iskaa wax u qabsadii soo celiya oo kolba ku dhisa halka aad doonaysaan. Dadku nin muruqii haya, nin lacagtii haya, nin xooggii haya, haddii la isku darsado gidaarkaa maanta haddii aqalkaa loo dhaqaaqo waa la dhamaystiri karaya. Marka waxaan idin leeyahay, dee biyahana dadka waad kaga wanaagsantihiin oo ilaa tuurtii bannaankiisa unbaad u yar qodano, halkaa waddadaan maraayo, tuurta haddaa saa ugu dhufataa, nimcadaana dadka waad dheerti, biyuunbaa ka soo booda. Nimcadaa laydinlama qabo. Intaad haddaba isku tashataan, odayaal iyo ganacsatada, waqti gaaban baynu joognaa, hadalka waa lagu dheeraado, dadkoo dhan baa hadlay. Waxaan idin leeyahay, gacmaha isqabsada oo midna iska daaya. Somaliland imika waxbaa lagu saliday ree hebel wax la idhaa. Inta ree hebel jiraan qaran ma noqonayno. Waxba yaynaan been isku sheegin. Inta ree hebelnimada jirto qarannimo way naga fogtay. Qarannimo iyo qabyaaladi meel ma wada galaan. War waxaad ku xisaabtantaan degmo degmo, gobol gobol, caalamka saasaa lagu xisaabtamaa. Iska dhaafa kani waa ree hebel, kani waa ree Qansax, kani waa ree Cali. Waxaa iska daayo, aynu dhulkeenna nabadii baynu haynaa, anu soo jeesano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta halkan xafladan ka soo qayb gashay ee isugu timid maanta xafladan xil wareejinta, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Cali Case, xogayaha degmada Gabiley, xogayaha guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, xogayihii hore ee degmada Arabsiyo iyo maamulka cusub ee degmada Arabsiyo, iyo maxay hayday cuqaasha degmada, dhallinyarta, dumarka, haweenka, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan anigu uma kicin inaan halkan ka idhaahdo. Waxa keliya oo aan u kacay inaan maanta maxay hayday soo dhoweeyo maamulka cusub ee degmada Arabsiyo loo soo magacaabay, oo ah maxay hayday ugu horeeyo maxay hayday Xamse Xaaji Xuseen Jaamac iyo xogayihiisa, inaan soo dhoweeyo maamulkii hore iyo maamulkii horena aan maxay hayday iyagana aan sii sabootiyo, oo ah saaxiibaday aanu inta badan soo wada shaqaynaynay, maxay hayday wax badanna aanu soo wada qabannay. Iyagana waxaan leeyahay oo nagu ducaynayaa in Ilaahay meel khayr qabta u geeyo. Waxaa kale oo aan taasi dee aan ku darayaa, wax walba wixii waa la wada yidhi. Marka waxaan leeyahay, war baynu maanta gacmaha isqabsano oo Arabsiyo rag iyo dumar iyo dhallinyarba aynu inagu gacmaha isqabsano oo aynu magaaladeeni dhisana, maxay ahayd, biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sharafta leh, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo nabadgelyo. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca degmada, waxaan idinka mahadnaqayaa muddadii 8-da sanee dhadhow ee goobtan joogay aad ila shaqayseen, aan wada shaqaynay, ayaan aada idinka mahadnaqayaa. Midda kale, hadal dheerayn maayo, waa la yidhi cid kasta oo aanu shaqaysa ka hor nimid, dhib ha ku ahaato ama annaga dhib ha nagu ahaatee, wixii horta aniga iga soo gaadhay waan idinka saafaxay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad hadday wax iga saafaxdaan. Wasalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha Allaybaday iyo dhammaan marti sharafka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, ama hadal badan halkan ku odhan maayo, hadalka intiisii badan waa la yidhi, waktiguna uu nagu dheeryahay. Laba kelmadood aan halkan ku odhan doonaa, labadaa kelmadooda ah odayaasha iyo haweenkuba dardaaran bay halkan naga siiyey. Inaan waxaan ku ballan qaadayaa dardaarankaa inaanu qaadano oo ah inaanu ummadda dhex u ahaano. Ta labaad, reer Arabsiyood waynu is wada garanaynaa. Imi waxaad noogu ballan qaadeen inaad nala shaqaynaysaan, taana waa laynaga fadhiyaa inaynu wada shaqayno. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa in aanu dardargelinno shaqadayada.
Madaxa howlaha guud iyo guriyeynta wasaaradda arrimaha gudaha Ismaaciil, xogayaha gobolka Cabdiraxmaan oo halkaa iga muuqday, xogayaha degmada, gudoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, xogayaha cusub ee loo soo magacaabay iyo xogayihii hore, gudoomiyaha degmada Allay Baday, marti sharafta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waa Ilaahay mahadii maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddii aan xilkii Arabsiyood ee hawsha badnaa maanta si nadiifa kaga tegayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa muddadii aan joogay ama maamulkayguba joogay, sidii quruxda badnayd ee loo soo wada shaqeeyey. Waa halkaa Maxamed Habane Samatar, xogayii hore, cid kasta oy wax naga gaadheen, wax naga tirsanaysa iyo cid kaleba saamaxnagu sidaa uu yidhi baan idin leeyahay. Haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Halkan wax badan baa laga sheegay, ha ahaadaan maamuladii hore, ha ahaadaan odayaasha degmada. Waxaa la sheegay in aan Arabsiyo waxba ka jirin wax maamulo la ydhahdo. Waxay ahayd 9-kii bishii labaad 2011 maalintii degmadan laysoo magacaabay ee uu Sitin xilka igu wareejinayey. Waa kaa maanta fadhiya, xabad shaabada waxaan ahayn iyo furii guriga ma wareejin. Waa kaa fadhiya Sacad Saleebaan. Maalintii waxaan ku yidhi waa taariikh, hadhow baa lay odhan doonaa maamul jiraad meeshiisa ka bilowdaye duub intaas oo xafiis oo sibidhkoo khalli ah. Cajaladiina isagaa haya, Sacad Saleebaan baa haya. Waxaad markhaati iiga tihiin kulankii koowaad ee aan hoolkaa ku qabto, wax lagu fadhiisto markii la waayey, inaan maqaamka Suufi Nuuriye. Wuxuu inoo sheegay inuu igu wareejiyey dhul fara badan oo dan guud ah, intaba iyaga oo saxeexan oo uu isagu weliba wada saxeexay, weliba ehelkiisa siiyey ayaan ogeyn dalka intaana jeexjeexa dan guud ahayd magaalada gebigeeda, intana isagaa bixiyey oo way iga horreysay dhammaanteed. Kusii noqon maayo oo naanays layguma bixin oo laydh qabo layguma bixin. Arabsiyo sharaf baan maanta kaga tegaya. Maxaan ku idhahdaa, inaan sii fogaado ma jecli tacabaayde maantaba hadduu sitiini caayayo tolla-aandhe raggii aan tiirka qabadsiiyey, waa gabaygii beriyo loogeeda tiriyey. Tolla-aandhe maantaba raggan hadli jirin hadday maanta halkaa tiiqtiiqsadeen. Waxaan u mahadnaqayaa caaqilka guud ee degmada, caaqilka guud ee degmada. Markhaati kee ugu wanaagsan ka ninka kaa soo horjeeda kuu furo. Wuxuu sheegay inaan layla shaqayn totally, intiinaasina aydaan maamulka la shaqaynin. Maalintii aan xilkaa ka tegayeyna Waxay tirsanayna waxaan idinku idhi, inkastoo nin geesii raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban oon lala giraangirin gurigoodii maayo. Haddii dhammaanteed laga fadhiisto oo gaadhi weeyaan degmadan, odayaal baa doontay, daayiriyaalo weydiistay, degmo noo magacow bay yidhaahdeen, inay dhaqaajaan bay ahayd. Diro walbaa loo magacaabayaa, sidee loo dhaqaajinayaa haddaan lala riixin gaadhiga? Dee shicibku waa buudhigii baad saarantiine. Haddii garbaha la qabto ma wadayaa, ma dhaqaaqaysaa degmadu? Waa maya. Iyagaa halkaa ka qiray, horena waxay iigu sheegeen inay ku tashadeen inaan maamulka lala shaqayn. Waxay ka dhigan tahay in degmadii la dabray oo aan loogu talagalay inay dunto oo aan la dhaqaajin, aanay dhaqaaqin. 7-daa sannadoodna lama arag laba oday oo xafiis tegey, waa kuwa ay wada hor fadhiya, ha sheegtaan haddaa ogtiinna sheega, ilaa baan idinku dhaariyey, oo yidhi waxaasaa noo baahannahay, waxaa la noo qabto. Waxaan ka ahayn inay maalin kasta maamulka joogo un dacwad geeyaan oo halkaa taagnaadaan. Waxay markhaati iiga yihiin oy maanta joogaan iyagoo badhasaabka u dacwo tegay oo soo dacweynaya gaadhigay saaraayeen inaan ku idhi war xaafadiinni waa bilaabiye, aan meel heble biyaha u doonne heedhaa, taasi qorshaha kumay jirin xaafadaasi inuu Siciid baaba xadhiggii naga jaray kaale way ag joogsadown. Wuu ka tegay caaqilku markuu arkay wejigayga gaadhiga maalintii shidaalka markaan ku shubay. Halkaa markaanu joognaan ku idhi tol la diiday lagagama tago, geelna dayday lagagama hadhee, inagu celiyo waa tole, hayna raacayna ag joogsaday. Maalintaa nin kalay wadeen oo Xamsay ka cararayeen oo qolo kala wado, maantana isagii bay keeneen. Waxaan filayaa inaan kaa yar waan u ducaynaya, xilkana si qurux badan ayaan ugu wareejinayaa, si niyadaan ugu wareejinayaa. Laakiin maxaan ogahay, nin boqoraa waxa la yidhi wuxuu xukumay baa la yidhi maanta ciddii magaalada soo gashay uun in dabada wuxuu sita lagaga shubo nin walba. Dabadeetana mid yaroo cantoobo garawo sitaa soo galay. Markaasay yidhahdeen boqorkii maanta wuxuu xukumay nin waliba wuxuu sito inuu dabada lagaga shubo. Qosol buu ku dhuftay. Markaasaa waxa lagu yidhi wardee dabada wax lagaga shubay maxaad ku qoslaysaa? Ka iga dambeeyaan ku qoslayaa buui, gobays dhaadheer buu sitaa buui.
Waxaan leeyahay Arabsiyo, haddii reer Gabiley lagu xaman jiray, Arabsiyo ka qaloon maayo insha Allah. Saddexda dooxba waan mari doonaa, saddexda askariba waan mari doonaa, midna ka qaloon maayo insha Allah. Waxaan maanta saxaafadda u sheegayaa inaanu ka dhiidhihi doono saddexda dooxena lagu sheego, saddexda askariyana lagu sheego iyo saddexda masaajid midnaba, saddexdaba waanu ku tukanaa. Aniga runtii hadal badan iima yaallo, keliya waxa ii yaala buug cusub oon idin soo hordhigay. Runtii buuggaa cusub unbaad igula xisaabtami doontaan. Waxaan diyaar u ahay inaad ila xisaabtantaan, waxaan diyaar u ahay waxaad igula shaqaynaysaan inaan idin soo hordhigo wixii ka soo noqday oo xisaabaysan. Runtii odayaasha degmada haddaan la kaxaysan jirin waan kaxaysan doonaa insha Allah. Meel walba waan la tegi doonaa. Aniga oo waxa weeye runtii waxaan u malaynayaa inaan noqon doono maayarkii ugu da'da yaraa Somaliland. Waxaan la shaqayn doonaa oo agtayda aan kaxaysan doonaa aqoonyahanka degmadu leedahay, anigoo kala soocanaynin, anigoo midna aanu ii xigin, mid waliba maanta Ilaahay igu ogyahay inay sameyn yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa go'aankaan maanta leeyahay inuu Ilaahay igu sugo, isagaa xaqa haya. Go'aankaan leeyahay maaha, waa ka Ilaahay hayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu iga dhigo kii saddexdaa waxa weeye meesha degan iyo ka badan, saddexma degaana waa laga badan yahay, dadkaa mid u noqdo, dhex u noqdo. Waxaan insha Allah kulamo la yeelan doonaa guddiyada dhalinyarada, guddiyada haweenka, guddiyada ganacsatada. Waxaynu si midaysan uga wada shaqayn doonaa degmada insha Allah, inagoo gacmaysaysana. Runtii sidaan hore u sheegay, hadal badan iima yaallo. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka, xogayaha. Waxaan aad uga mahad celinayaa xogayaha gobolka Gabiley sida uu halkan uga caddeeyey inuu garab istaagayo degmada Arabsiyo. Waxaa keliya sheegayaa, haddii la sheegay in degmada Arabsiyo aanay waxba dhexoonin, haddii la sheegay Arabsiyo inay is haysato, haddii la sheegay in horumar aanu ka hirgeli karin, go'aan baan ku gaadhay inaan ka shaqeeyo. Go'aan waxaan ku gaadhay oon ku kalsoonahay Oo aan ku howlgelayaa aniga oo ku kalsoon inaan helayo dad midaysan, anigoo ku kalsoon inaan helayo ganacsato midaysan, anigoo ku kalsoon inaan helayo dhalinyar midaysan, anigoo ku kalsoon inaan helayo qurba joog mid ah. Runtii hadal badan iima yaalo, hadal badan iyo hawl yar baynu insha Allah, hawl badan iyo hadal yar aynu ku howlgeli doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka. Salaadii bayna haysa, sidaa iyo shaqo wanaagsan insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Degmada Arabsiyo, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha degmada Allay Baday, xogayaha degmada Gabiley, dowladda hoose, labada xogeeye ee degmada Arabsiyo isbedelaya, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale, agaasimaha waaxda muxuu ahaa howlaha guud ee wasaaradda daakhiliga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Ilaahay baa mahadlay. Mahadda Eebba ka sakow, horta wixii hadal lahaaba halkan horaa loo yiri. Cabdilaahi waan sii qanjiiriyayo. Horta waxaasoo dhan waxay nagu furfuray ninkii sitiina hadlay. Cabdilaahi waan sii qanjiiriyayo, waxaan ku idhi waa anigaa kuu hadli doonay, haramaaxaynin. Laakiin Cabdilaahi markii uu mikrofoonka qabsaday uu xadhiga goostay. Runtii waana nin muddo badan soo shaqaynayayo, inuu hadlo ma xaq buu u lahaa maadaama oo la taabtay. Waxaan ka markhaati kacayaa Cabdilaahi sidaa uu sheegay muxuu ahaa Sitiin 2014kiiba xafiiskayga waxaa la keenay da waraaq ay soo qoreen odayaasha iyo waxgaradka degmadu oo ay leeyihiin Cabdilaahi hala naga bedelo oo Sitiin hala noogu celiyo. Horta maalintaa marka laga bilaabo, Cabdilaahi markuu qoraalkaa ogaaday difaac buu galay. Halkii uu waxqabad iyo inuu degmada u shaqeeyo dee ka shaqayn lahaa, waxaa xoog badatay inuu dee isdifaaco. Ilaa weerar baa lagu soo qaaday. Qofkuna xilliga uu dee Ilaahay qoray unbuu meesha ka tagaa. Maantay noqotay oo 2018kiia inuu xilkii wareejiyo. Markaa horta bahashu xagga sare ka qoran tahay, waraaqa la qorqoray iyo dacwad odayaal keenaan horta kuma xidhna xilku. Taa intaasaan ka odhanaya. Odayaasha iyo waxgaradka reer Arabsiyo waxaan ku dardaarayaa guddoomiyaha cusub in lala shaqeeyo oo sidii ay ballan qaadeen in loola shaqeeyaan horta codsanaya. Haddii isagana waraaq ka soo gudbisaan markuu 2 bilood joogo, isna waxba qaban maayo, isdifaaci unbuu geli. Markaa taa horta waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo. Waxaan laba kelmadood ka odhan doonaa hadalladii xildhibaanka. Xildhibaankii baan waxoogaa ka odhan doonaa. Xildhibaanka waxaan leeyahay, horta gobolnimada Gabiley madaxweynaha kuma xidhna, madaxweynaha kuma xidhna ee waxay ku xidhan tahay baarlamaanka ayay ku xidhan tahay iyo xeerka caasimadda. Taasina dee intii aynu soo jirrayba waa ka hadlaynaye, halkaasay taallaa horta gobolnimadu. Waynu is ognahaye Arabsiyo, reer Arabsiyo 8daas sannadood ee Kulmiya joogay halkaynu xoqanayni adayna inaanu wixii degmada ee kaga xidhan aanu la raadino. Waa markhaati ka ahaa. Waa marka laga helo reer Arabsiyo inay intood intii aad sheegaysa ay ka soo baxaan, ee Cabdiraxmaan Cali Danfe sheegayey ay ka soo baxaan, ee iyadu tooda gufaystaan, inaanu annaguna wixii sare la doono, taa ballan baanu qaadaynaa. Cusbitaalkii waan ka howlgeli doonaa insha Allah, waxaa jibaxsan inoo dhisayey ee degmooyinka wixii hay-adaha dowladda waan ka howlgeli doonaa, oo degmadu baabuurkeedii in la kiciyo waan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si fiican ula shaqayno. Guddoomiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa In Ilaahay xilka ku asturo saaxiibkeen Cabdilaahina waan u sii ducaynaynaa. Wixii qabtay, wixii uu qabtay waan ugu mahadnaqaynaa muddadii uu joogay. Xamsana waxaan leenahay soo dhawow. Maanta hadal badan uma yaala, isaga duca u taalla iyo inaynu garab gallo. Aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad noola shaqeeyay xoghayihii hore, laba shahaado sharaf baan guddoonsiinaynaa oonu halkaa ugu talagalay inaanu maanta wareejinta guddoomiyaha cusub iyo xogayaha cusubna soo dhaweyn badan baan iyagana u fidinaynaa inay halkii noogala sii qaadaan, inay nala shaqeeyaan, wada shaqeyn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda hoose waxaan guddoonsiinaa shahaado sharaf siduu looga shaqeeya quruxda badnayd. Guddoomiye naga guddoon adiga maanta.
Sidii aanu ku ballan qaadnay ururka Tale iyo Toosin, waxaanu guddoonsiinaynaa guddoomiye Cabdilaahi Cabdi Faarax shahaadada intii muddadii aanu gaabnayd ee uu nala shaqeeye ee uu jiray ururkani, waana ku mahadsan yahay. Ka kalena sidaa iyo si ka badan ayaanu la shaqayn doonaa, insha Allah. Isla markaasi xoghayaha waxaanu isagana ku guddoonsiinaynaa shahaadada sidii fiican ee Maxamed Habane la xisaabtankii degmada Arabsiyo ay si fiican ugu hirgashay. Waa sidaas.
Xaskee.